Dowladda Eritrea ayaa ka baxday shir ay iskugu yeedhay dowladda Sacuudiga oo dowladda Etoobiya ay horey u codsatay in la dhexdhexaadiyo iyadii dalka Eritrea garwadeyna ay ka ahay dowladda Sacuudiga. Gebi ahaanba Eritrea ayaa gaashaanka u daruurtay waqti xaadirkan inay wada hadal la furto ama ay gebi ahaanba ay isxaadiriso goobta uu kaga dhawaaqay Sacuudigu inuu ka dhexdhexaadinayo labadan dal, iyadoo Eritrea ay sheegtay inta ay Etoobiya ay gebi ahaanba ka noqonaysa inay bad raadis tahay ama xadgudub ay ku hayso dowladaha dariska inaan wadahadal lala furi karin, Eritreyana ay siday dhulkeeda ku difaacan lahayd ay diyaar u tahay. Etoobiya ayaa doonaysa in loo sasaba Eritrea si ay dekada Casab wadahadal uga gasho, hase yeeshee Eritrea ayaa arrintaasi ku sheegtay mid aan marnana la aqbali karin, gebi ahaana fagaarayaasha dagaalka si weyn loogu kala bixi doono. Sidoo kale ciidamada badda ee dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay sheegay inay badbaadiyeen dad biyo ay qaadeen. Ciidamadan ayaa baahinayay ayagoo doomahooda saaran goobta ay dadka ku badbaadinayaan, ayadana waan dul istaagi doonaa. Etoobiya oo ciidan badeed iska dhisanaysa, iyadoo maalinimadii shalay uu taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya qasriyada waaweyn ee loo dhisay ciidanka badda dalka Etoobiya uu xadhigga ka jaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida isbeddel xoogan ayaa ka socda. Gebi ahaanba xubnaha talada haya ee xisbiga PP ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu dhexdooda khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyagoo xoogagani aada moodid inay gebi ahaanba inay kala cararaan ay qarka u saaran yihiin. Cabdi Hore waa madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Xuseen Qaasin oo ah wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana erayo xanaf leh hawada isu mariyay oo kulkululo oo ah sida gebi ahaanba loo difaacan lahaa ee maaragtay ee kursiga ugu sarreeya ee deegaanka ama gebi ahaanba ee looga hortegi lahaa xaaladda ee cakiran ee ka taagan ee dalkaasi ee Etoobiya. Sidoo kaleete ee Xuseen Qaasim oo la kulmay waxgaradka gobolka Nogoba iyo qaybo ka mid ah gobolka Qoraxay ayaa odayaasha u sheegay waqtigii saami qaybsiga gobolada, degmooyinka iyo dhammaan ismaamul magaalooyinka la sameynayay inay gobolka Nogob loo xil saaray andhaho Cabdi Hure, hase yeeshee waa asagu qadiyay gobolkaasi, odayaashuna ay dusha u saaraan inuu Cabdi Hure ka damay. Sidoo kale kuwa Qoraxay ayuu sheegay ayadana inuu Cabdi Hure uu mas-uul ka ahaa saddexda gobol, waa gobolka Erer, gobolka Nogob iyo gobolka Qoraxayna uu ninkan looga dambeeyay dhanka siyaasadda. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayuu amnigu faraha kasii baxaya. Ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen koox budhcad ah oo habeen iyo maalinba ee dadka hantidooda qaada oo Etoobiyaan. Booliska ayaa soo bandhigay ugu yaraan 5 nin oo Etoobiyaan ah, iyadoo magaaladu ay la ciirciirayso gebi ahaanba gaangiskii dalka Etoobiya oo meel kasta ay joogeen iskugu dhawaaqay inay magaalada Jigjiga iska soo wada xaadiriyaan harkoo cad ayayna dadka gebi ahaanba ay dhacayaan. Sidoo kale dhanka iyo aadna dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaya weerar xoogan oo uga imanaya siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, iyadoo safiirkii uu soo dhaweeyey maalinimadii shalay aandhaho ee safiirkii dalka Etoobiya ay dhaliilo waaweyn uga yimaadeen, lana sheegay ninkani inuu yahay nin cunsuri ah, guud ahaana Soomaaliya in laga mamnuuco ay waajib tahay. Madaxii hore hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay gebi ahaanba dembi qaran lalana xisaabtamo. Hadday maxkamada jiri lahaydna maanta Xasan wuxuu yidhi in sharciga la horkeeni lahaa. Sidoo kale xaaladda gobolka Gada ayaa kasii daraysaa marba marka ka dambeeya, iyadoo Gado ay dagaalkii abid ugu cuslaa ay marti gelinayso. Gebi ahaana Cabdirashiid Janan ayaa wajahaya khatar weyn oo ah ama geeri ama guul, iyadoo Cabdirashiid Janan weli aan wax war aha laga haynin goobta uu jaan iyo cidhib ee dhigi doono, ama gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna saacado ka hor ka fadhiisatay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada Etoobiya. Waxay u badan tahay baa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqdo inay ciidamadaasi ay la dagaalamaan gobolka Gedo, ciidamo badan ay kusoo xoojin doonto ayna la dagaalamaan ciidanka dalka Etoobiya. Somaliland ayaa soo daabushay kumanaan ciidama oo ay doonayso inay ku weerartaa Laascaanood. Xiisad colaad ayaan halkaana ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Kheyray barnaamijka waxaa igala qayb galaya Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni oo soo dhawow, waan usoo laabanayna dowladda Soomaaliya ee go-aanka ay ka qaadanayso gobolka Gedo iyo xiisada labada dal Oo cirkaas ku shareertay, maadaama Cabdulaahi Shimbir uu yidhi dee wasaaradda arrimaha dibaddana waan gaarsiinay, tii arrimaha gudahana waan gaarsiinay, taliska militariga Soomaaliyana waan gaarsiinay, gaashaandhigga ayagana loo baahan yahay buu yidhi inay go'aan ka qaataan ciidamada dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliyana kolley tabare meela dhigtaba, ayaduna war baa laga sugayaa. Laakiin waxaan tagaynaa dhanka iyo Eritrea. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday saacado ka hor inay Etoobiya codsi ay usoo dirtay dalka Sacuudiga oo dhexdhexaadinayso ayagiyo Eritrea, si ay Etoobiya iyo Eritrea colaadooda aanu dagaal u dhicin oo loo hakiyo. Itoobiyana inkastoo Etoobiya lale danan waxay ku hoos wadatay ah in Eritrea lagala hadlo si ay deked u hesho, si nabadana ay ku shaqaysato oo ganacsiga caadiga shuruucda adduunka ay u marto, colaadana loo hakiyo. Laakiin dowladda Eritrea way ku gacansaydha, waxay tidhi maanta maalinka aniga Etoobiya wada hadli lahayn lama joogo ilaa Etoobiya ay ka tanaaluso barnaamijka badda ay ku sheeganayso. Marka arrintaasay kula muuqata Eritrea ku diiday inay ka qayb gasho dhexdhexaadinta uu Sacuudiga iyo Etoobiya Eritrea u sameynaya.
Shidaa mahadsan tahay. Horta Eritrea iyo Etoobiya waana dhexadina ciddi dhahda way ku daali doontaa. Sababta waxay tahay, baddan awowayaasheena lahaan jiray, Casab iyo Musawac annagaa lahayn, baddeena aan soo ceshanayna. Welcome to Casab dadka qorayo maxaa lagala hadli karaa?
Waan gartay.
Waxba lagalama hadli karo. Waa dad dulma u socdo, dhul islaameed doonayo, bada islaameed doonayo, maxaa la yidhahda, dagaal. Dadkaas marka Sacuudigana mana dhexaadin karo, qolo kale mana dhexaadin karto. Sacuudiga muxuu raadinayaa? Sacuudiga wuxuu raadinayaa bad ay Etoobiya kiraysato hadday u baahan tahay, inay sida hadda Jabuuti uga isticmaasho kale in la siiyo. Eritreyana, Itoobiyana waxaas ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa bad gooni ah oo iyada la siiyo, iska qaadatay rabtaa. Taasna waa midda hadda la diidan yahay oo meel walba cid walba ay kasoo horjeesatay. Marka Isaias Afwerki wuu ka aqli badanya ninkan. Da ahaan waa 71 sano jir, ninkan waa 47 sano jir, wuu ka garaad badan yahay. Waxa waaye geel hadda uu ilaalinayo iyo ariga hadda ilaalinayo Abiy Axmed, kuwii sii dhalo ilaalin jira ninkan. Marka wax la fahamsan yahay ayuu rabaa inuu marka dadka ka dhaadhiciyo. Abiy dadka ma caqli badna, waa isheeg, waa ciyaalka xaafadda waa Abiy Axmed, ma aha nin maxaa la sargaal.
Waayo aragaa maaha.
Ha, inu waay ariga ma aha. Marka saas ay tahay ayuu wuxuu ku leeyahay badan helayna, jiilka naga dambeeya aan bad uga tegayna. War jiilka ka dambeeyo maxaa bad uga tegay? Goormees uga tegay? Sanadkeesa waay in la isweydiiyo waay. Etoobiya marka inay tiraahdo maxaa la Sacuudiyana dhedhexaadina anaga iyo Eritrea dhedhexaadis ma jiro, Soomaaliya la dhedhexaadin karin, Itoobiyana maxaa la Eritrea la dhedhexaadin karin, qolo kale aan la dhedhexaadin karin, sababtoo bad aan anagu isticmaalno ciidankeena aan geynaan rabna ay leeyihin. Taasna wax suuragala ma aha.
Dee Eritrea diidaba gaashaanka u daruurtay.
Hadda waxay u darro way og tahay wax ka hoos qarsoon ay og tahay. Etoobiya ma daahirto, saaxiib ma gasho, soo dhawaad in lasoo dhaweysto ma gasho. Shalay Farmaajo soo dhaweystay, hadda Xasanaa soo dhaweystay, qolo kastoo soo dhaweystay Etoobiya dhulkay ku jirsiine, korkay maxaa inta kaga istaagto ay dhiiqada cabsiina Etoobiya qof walba la saaxiibto. Wax ay Etoobiya faa'iido leedahay ma lahan.
Waan gartay.
Eritreyana way la socotaa. Wadanka keliya Afrikaana Etoobiya waxay tahay fahansan waa Eritrea. Wadamada kale waxba kama fahansan, ama Jabuuti ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaato ama wadamo kale ha ahaado, Suudaan ha ahaato, wadan fahansan oo caadi.
Nimankan waa jabhad, jabhadda waa in la iska celiyo.
Nimankan jabhad waaye, dhagaha in lagu dhifto ayaa markaasi ay ogol, maxaa la dhahaa, macnaha ay noqonaysaa. Waddo kale ma jirtaba. Etoobiya ciddii ay ka baqaysa keliya ka leexanaysaa. Midda kale, Asmara way duqeylahayd Etoobiya mar hore intay diyaaradooda qaadana duqeylahayd, laakiin waxay ka baqaysaa diyaaradihii Ruushka iyo maraakiibta Ruushka taagan, soo ma ogid? Marka
Eritrea ciidanna way haysataa oo ciidan jawaab bixin karay leh.
Ciidan ayada haysta oo awood lehna waa haystaa, xuduudaheeda joogo. Marka si walbay ahaataba waqtigaas ka lumina mogiye, Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Oromo horumar keeni maayaan. Waa kuwa hadda dowlad deegaanka ku dhex meereysanayo Oromadii iyo maxaa la yidhaha Soomaalidii kala dhexaadin la oo dhulkooda u kala maareyn la. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa shido.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee badda war la yaab lay soo saareen kulaha maanta waxaan badbaadinay dad ay biyo qaadeen, oo markii ugu horreysay ciidanka badda Etoobiya gurmudug fidiyey guddoomihiisa ku badbaadiyay dheen dad ay biyo qaadeen, dadkaasoo lagu sheegay biyo webiyada Etoobiya oo qeybtan Shewa ka dhacay duufaano biyo ahoo dee dhul biyo webiyada soo jabsaday. Yaa waxay dhaheen waxaan badbaadinay dooxooyinka dad ay biyuhu qaadeen oo beeraley ah ayaan badbaadinay, doomaan haddana ku gallay dheheen.
Horta waa la yaab, webiga doomaha loo isticmaalo iyo doomaha Etoobiya samaystay shaqo iskuma laha. Etoobiya doomaha samaystay waa doomihii badda loogu talagalay.
Waan gartay.
Ma ahan doon oo maxaa la yidhahda webiga moogtahay doomaha yararka alwaaxa ee lasaga cross garayo webiga dhexdiisa oo dadka laga goysiiyo. Taasaa webiga loogu talagalay. Doomo kale waxaa jira yar yar oo ayagana wax qaado oo waxaa jira oo ayagana wareego oo yar yar ah, laakiin doomaha ayaga samaysteen Kuwa Etoobiya ay samaysteen, kuwa dhulka waxa lagu heenaya malahay, waa ma socdaan.
Doomaha Etoobiya dhulka bay lugeeyaane.
Waa socon weynaa orodna waaye. Etoobiya doomanka samaysteen waa kuwii badda. Marka dadaan badbaadinay ayaga dhahay. Etoobiya maxay la mid tahay warkii ay dhihi jirtay hubaan sameynaa, adduunkaan u dhoofinaa, diyaaradaan sameynaa, waxbaan dayactirnaa, soo ma dhihi jirin? Wixiina hadda lama hayo. Tanna waxay lamid tahay dadan bad ka badbaadinay, bad ay badbaadinayan mala, badna ma joogaan.
Waqtiga iska lumin ciidamadan ay waxaan ay tababarayaanna waa wax uun meel cidla ku dambeyn doona, sa aaminsana.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan culayskii siyaasadeed ee ka dhashay magacaabistii deegaamada oo weli khilaafka uu ka taagan yahay, ee Oromaduna ay weerarka xoogan wado. Maamulka Oromiya ayaa weerar ku qaaday gobolka City, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Gotabiki oo ah gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Welina ciidamada Oromadu waxay dul taagan yihiin deegaano dhulka Soomaalida ah ayay hub culus ku dul hayaan. Mararka qaarna rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa halkaasi, waana ciidanka Oromada oo doonaya gebi ahaanba dhulkaasi inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale labada sargaal ee lagu sheegay inta badan inay yihiin ragga ugu awooda badan xoogaga deegaanka Soomaalida ku amar taagleeya, waa ninka la Xuseen Qaasim iyo Cabdi Hurre, ayuu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Labada nin ayaa social media isu mariyey erayo xanaf leh. Xuseen Qaasim ayaa la kulmay odayaasha gobolka Nogob oo tabasho waday maalmihii ugu dambeeyeyna dibadbaxyo dhigayay, iyo odayaasha ka yimid degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Labadaba wuxuu ku wargeliyey in wakhtigii saami qaybsiga la sameynayey inuu gobolka Qoraxay, gobolka Nogob iyo gobolka Erar uu Cabdi Hurre yiri aniha la iga dambeeyo, xisbiga iyo xubnuhuna ay ku ixtiraameen isaga. Wixii maamul magaalo noqday, wixii degmo cusub noqday, wixii gobol noqdayna inay asaga wax laga weydiinayo. Hadday qolo qadayna ninka qadiyay inuu Cabdi Hurre. Arrintaasi Cabdi Hurre si weyn ugu xanaaqay ayaa wuxuu ku tilmaamay inay arrin salfudeyd iyo maaragtay nin aan waxba fahansanayn oon siyaasad garanaynin in lagu soo dhex tuuray waasna soo qoray maaragtay xisbiga ee talada haya. Waana Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada iyo Cabdi Hurre madaxa arrimaha siyaasadda. Labada nin ayana si weyn uga dhex taagan tahay. Waana labada nina lagu sheego inta badan inay labaduba ay doonayaan inay Mustafe, maadaama labada ninba Mustafe ay qaraabo hoose la sii yihiin oo midna uu seedigii yahay, midna uba in adeerkii yahay, ayaa labada nin ee dhaha Mustafo anaa ku bedeliya, anaa ku bedeli. Dhaxal sugayaasha ayaa looga yaqaanaa baa layidhi deegaanka, ama waxaa looga yaqaanaa xoogaga maaragtay inta badan ayagu wax laga weydiiyo talada, sida madaxweynaha xilka wasiirada qeybo ka mid aha ee kaba qaadaba. Sidoo kale isla Addis Ababa waxaa ka soconaya kulankii ee golaha dhexe ee xisbiga ee talada haya ee dalkaasi Etoobiya. Waa la isku mari la'yahay, meel tallaabo loo qaada ayaa la garan la'yahay. Xisbiguna wuu is wada haystaa dhammaantii, wuuna wada foolanayaa, si ay wax u kala qaadaan ayayna garan la'yihiin. Dagaal lama geli kara, dhaqaale lama hayo, gebi ahaanba gudihiina way ka socotaa. Waa xisbigii oo xaaladiisu ay aada u adagtay, xisbiga BB. 3 maalin oo soo socota ayuu sii socon doonaa shirku. Lama garanayo natiijadu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la leeyahay xisbigu wuu ogsoon yahay inuu wakhtigiisii dhammaaday. Kacdoonna waaweyn ayaana la sugayaa oo mucaaradka Oromadu ay soo jadwaleeyaan maalinka uu noqonaya, ma Isniin ma Arbaco, mudaharaadyo ilaa Addis Ababa, guud ahaan gobolka Oromiya, oo isbeddel lagu raadinayo, oo sidii Tigrayga loo qorsheeyay waqtigii ay maalin hebel maalinkii dibadbax ay ahaan jirtay yaa loo sameynayaa. Waxaana horkici doona Jawhar Moxamed, Bekele Gerba, ninka lagu magacaabo Lama Magarsa iyo rag badan oo uu ka mid yahay Xamsa Borana iyo rag saraakiil badan ayaa hor noqon doona kuwa hormuudka u kaca oo yidhi isbeddelkii aan keennay waa lagu fashilmaye, ku cusub baynu raadinaynaa. Haddaynu tagno magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, amnigeeda ayaa faraha ka baxay. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa shan nin oo Itoobiyana soo bandhigay oo la sheegay inay dhac joogto ah ay geystaan, ayadoo gebi ahaanba wixii gaangis Etoobiya jooga, kii Tigray ka yimid, kii Amxaara ka yimid, kii Oromiya ka yimid, kii Dhabuub, kii Waleyta, kii Benishangul Gumuz, dhammaan ay Jigjiga soo xaadireen. Dadkuna ay habeen iyo maalinba ay warceli iyo hebelow ardaagas ay caawa tuugto derbiga kasoo dhaca celi ay taagan. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni, tuugadii Jigjiga waad aragtay, dadku habeen jiif ma seexanayaan. Hadda maalin dhowta maamada waxay ka sheekeynaysay, waxay tiri annagoo soo jeedna yuu soo dhacay tuug. Markuu soo dhacay wiilashu qolkay jiifeen buu galay, ay telefoonna iPhone ah iyo maanta laptop charger ku jiro qaatay, anoo arkaya bay tiri. Waryaa tuug tuugaan oodu ka boday tiri. Marka wiil baa soo booday, aniga wiilkaa ka daba banaanka intuu istaago yiri soo socda, laptopkan hal ku haystaa, telefoon jeeb soo socda yiri. Marka waxaa sin ninku waa Ethiopian, bistooladuna haystaa, suurtagale hooyo inaga celi baan bay tiri. Wuuna taagan halkaalay soo socda ilaa yiri, so waxay kama qaadaysaan imaada. Marka waxay tiri waaba askarta Ethiopia wax dad ka dhacaysa.
Horta shida waa sax, Etoobiya boobkan faraha badan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku hayo Oromada iyo Amxaarada. Waxayna ugu hayaan in dadkan la barakiciyaa la rabaa. Qorshaha marka loo degay waxay tahay horta dad baahan oo tiro badan oo magaalo Jigjiga dhooban oo maxaa la yidhahdaa Itoobiyana ayaa jiro. Dadkaasna ma shaqaystaan, inay mobile dhacaan, inay qof wax kala ordaan, inay qof wax ka dafaan. Midda kaloo sii dhiirigelisa waxay tahay Ninkan Itoobiyaanka marka waxaa sameeyo, berri haddii lacala xataa la xiro, berri waa lasoo daynaa.
Waan gartay.
Dhiirigelin kale waay. Qof habeen walba wax dhacay ee berri lasoo daynayo, bal ka waran. Soo qofkan inuu berri haddana wax dhaco soo kuma dhiiranayo. Marka askartii iyo dad caadi oo shacaba iyo qolo walbay tahayba Soomaalida loo soo diray. Waa maqlaya maamada dhehe 8 saac habeenimo noo soo dhacay, waxayna nagu qaatay dhehaysa maamada. Marka Soomaalidu haddaysan soo jeesanin oo nimankan ugaarsi lagu bilaabay.
Cabdi Iley waqtiga saa u bataan oo kale wuu xaaqi jiro, wuu tarxiili jiray.
Haddii saas waaye in la tirxila fiican, ama waxa waaye nimankan markii la qabtaba in la dilo oo bartooda lagu toogtaba. Liyu booliska ma tooganayaan, maxaa la yidhahdaa, nimankaa la yidhahdo maleeshiya ma tooganayaan, booliska caadiga ma tooganayaan, laakiin Soomaaliya wax sameeye markii la yidhahdo xabsiga oo liinta ku cabaa ama waa la dilaa.
Waan gartay.
Marka taas waxaan aniga Soomaalida mar walba ayada isku jeedo awoodda ee Soomaalida sheegato, ayada isugu faanto mogiye, cadow iskagama celiso. Soomaaliya cadow iska celiso goorma u dambeysay? Siyaad Barre. Siyaad Barre kadib Soomaalida midnimona ma yeelan, cadowna iskama celin.
Dhammaan way Kala cadowga kala oratamayaan.
Way kala orodmayaan. Siyaad Barre waxa bara wadaniyad, Soomaalida waa isjeclaayeen. Waxaa laba nin oo isku qabiil ahayn ayaa hadda ka hor cirbad la rabay in lagu duro nin ayaa waxaa isku dhigay nin kale oon isku qabiil ahayn. Nin waxaa la rabay Daarooda in la duro oo reesaare ahaa. Nin Hawiye wuxuu yidhi: "Anaa u ega, halay duro aniga," meesha asaga laga duri lahaa. Bal fiiri meesha qadiida.
Dadku Soomaali basay garanayaan, mayna qabiil aqoonin.
Soomaali jaceylka saas ahaa. Marka dadka hadda way ka dhamaatay Soomaali hadda qabiil waa. Nin waxaa ujeeda oo naarta u socda ujeedid oo siyaasiya aa laga daba dhimana, aa leeyahay walaalkay waa Ala difaaca.
Waa la difaaci.
War qofkaa naarta u socda, naarta qabiilka haddii naarta gala, naarta maa ka dabagelay?